Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubraa. Waxaynu ka bilaabaynaa hadalka Alxaaris Almuxaasibi, sooma? Qala almusanifu raximah llah: wa qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Alxaaris bnu Ismaaciila ibni Asadin Almuxaasibiyu fii kitaabihi almusamaa Fahma Alqur'aan. Sheikhii la odhan jiray Alxaaris Almuxaasibi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Fahmu Alqur'aan la yidhaahdo, qaala fii kalaamihi cala annaasikh waalmansuukh, wuxuu ku yidhi hadalkiisuu ka hadlaayey naasikha iyo mansuukha ka hadlaayey, wa anna naskha laa yadkhulu fi alakhbaar, iyo in naskhigu aanu khabarrada gelayn uu ka hadlayey. Qaala: walaa yaxilu liaxadin an yactaqida ana madxa Allahi wa asmaa'ahu wa sifaatihi yajuusu an yunsakha minha shay. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: walaa yaxilu, xalaal ma aha, liaxadin, cidnaba uma bannaano, uma xalaal ahaa, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, anna madxa Allaahi, in ammaanta Allah la ammaanaayo, wa asmaa'ahu, wa asmaa'ihi buu qoray kollay dabcada sida markaa hadda inoo taabacan, laakiin sababku wuxuu yahay wa asmaa'ahu inay ku cadfan tahay madxiga lagu cadfaayo. An yactaqida, inuu ictiqaadiyo, anna madxa Allaahi, in Allah ammaanta la ammaanayo, wa asmaa'ahu, iyo magacyada Allaah, iyo wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay, yajuusu, inuu bannaan yahay, in yunsakha minha shay, wax ka mida in la nasakha inay bannaan tahay, qofna inuu ictiqaadiyaa uma bannaana. Yacni naskhigu ma galo khabarrada. Asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay iyo ammaanta Allah la ammaanayaana waa min baabi alakhbaar, yacni noocyadii khabarraday gelaysaa, khabarkana naskhi kama suura galo. Oo xataa akhbaarta sidan baa dhici doonta iyo sidan baa dhacday toonna lama nasakhi karo, sida culamada agtooda muqararka ah. Ila an qaal: wakadalika laa yajuusu ida akhbara ana sifaatihi xasanatan culyaa an yukhbira bacda dalika annaha daniyatun sufla. Saasoo kale ma bannaana idaa akhbara, markuu Ilaahay ka warramay, anna sifaatihi xasanatan culyaa, in sifaatka Ilaahay ay wanaagsan tahay oo korrayso, an yukhbira bacda dalika, intaa dabadeed inuu ka warramaa uma bannaana, annaha daniyatun sufla, inay hoosayso oo sufla inay marka waxa weeye aynay wanaagsanayn oo daniya bimacnaa hayru xasan ay tahay oo ay marka waxaweye liidato, sufla ay hoosayso, inuu ka warramaa ma bannaana. Bimacnaa khabarkii wanaagga ahaa ee Allah ka sheegay sifaatkiisa wanaagsan inuu marka waxa weeye mid ku lidiya inuu ka sheegaa ma suuragal aha, waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Fayasifa nafsahu biannahu jaahilun, oo dabeed uu ku sifeeyo daatadiisa inuu jaahil yahay bibacdi alghayb, yacni mid bannaan maaha. Kitaabka asalka ee uu ka soo noqlinaya sheikhu Fahmu Alqur'aan waxay igu taallaa aw yasifa, saasay ugu taallaa. Waxaa macnaheedu markaa noqonaysaa mana bannaana inuu ku sifeeyo nafsahu biannahu jaahilun bibacdi alghayb, saasaa macnuhu dhacay. Sida hadda inoo qoran naqligana waxay noqonaysaa fayasifa in laga sii yacni markaa sababaynayo oo dabeed marka waxa weeye uu ku sifeeyo oo ay noqonayso markaa jawaabu nafyiga, oo fayasifa nafsahu biannahu jaahilun, yacni markaa mid bannaan maaha inuu sifaatkiisu yihiin daniya sufla inuu ka warramaa ma bannaana, oo fayasifa dabeedna uu ku sifeeyo markuu sidaa ka warramo saa iyo saas, yacni mid bannaan maaha. Marka iyada iyo waxa laga farciyeyba waxay noqonaysaa midaan bannaanayn oo jaa'is ahayn. Fayasifa nafsahu, yani oo dabeed naftiisa uu ku sifeeyo biannahu jaahilun bibacdi alghayb, mid bannaan maaha. Aw yasifa, sidaa markaa asalka ku qoranna waa saas, aw yasifa taasina ma bannaanaa loo jeeda. Bacda an akhbara, markuu ka warramay dabadeed, annahu caalimun bilghayb, inuu ghaybka og yahay markuu ka warramay dabadeed inuu khilaafkiisa ka warramaa mid bannaan maaha. Wa annahu laa yubsiru maa qad kaan, iyo inuu ka warramaa ma bannaana inaanu markaa waxa weeye waxa jira aanu arkayn. Maa kaana bimacnaa waa kaanadii taamada ahayd, yacni wujida ama xasala. Walaa yasmacu alaswaata, codadka inaanu maqlayn inuu ka warramaa ma bannaana. Walaa qudrata lahu, qudre inaanu lahayn inuu ka warramaa ma bannaana. Walaa yatakalamu, inaanu hadlayn inuu ka warramaa ma bannaana. Wala alkalaamu minhu, kalaamku inaanu xaggiisa ka ahaan inuu ka warramaa taasna ma bannaana. Wa annahu taxta alardi laa cala alcarshi, inuu dhulka ka hooseeyo inuu ka warramaa ma bannaana oo aanu carshiga ka sarrayn. Yacni iyadoo uu markaa khilaafkiisa markii hore sheegay, haddana waxa weeye inuu sida kale sheegaa ee liddiga ku ah mid bannaan maha. Jalla wacalaa can dalik, Allah waa ka wen yahay waana ka korreeyaa can daalika madkuurkaa la soo sheegay, waa ka korreeya. Oo sifaadkii Ilaahay maadaama naskhi aanu geli karin, sifaadka wanaaggee Allah iskaga warramay khilaafkeeda inuu iska sheegaa mid bannaan ma aha, waayo khabarka Ilaahay ma tanaaqudo. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Marka kalaamka Ilaahay ma tanaaqudayo, isma burinaayo, iskama hor imanayo, isma darayaynayo. In la yidhahdo naskhi baa gelayana ma suuragalaho, baabkaasoo kale naskhi uma galo, oo akhbaarta sidiisaba lama nasakho. Haddii khabar imka lagu sheego la yidhaahdo masalan, yacni xagga makhluuqa markaad ka warramayso, yacni masalan hebel wiil baa u dhashay baa lagugu yidhi, dabeedna khabar dambe haddana lagu keenay waxaa lagu yidhi hebel wiil uma dhalan. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Khabarkii hore waa la nasakhay, ma suuragal aha. Labada mid baa beena baa laga tilmaamaya. Beentu waa maxay? Waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo waxa waaqica khilaafaya in laga warramo. Marka labada khabar mid baa wuxuu noqonayaa mukhaalif lilwaaqic, wixii jiray mid khilaafsan. Saasaa dhacday, haddana ka noqon may dhicin. Yacni waxa weeye waxay noqonaysaa labada mid baa kadib ah, waayo alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic waxay noqonaysaa kadib. Tacriifu alkadib waa saas. Maadaamay caynkaa tahay, hadalkii Allah iyo hadalka rasuulkana kadib ma geli karo. Khabarkana sidiisaba khabar baa la nasakhay, labada mid baa khalad ahaa baa laga tilmaamaya. Haddii la yahay saasaa jiri doontoo dhici doonta filmustaqbal, oo haddana lagu yidhaha ka noqo ma dhacayso, macnaheedu waxay tahay labada khabar mid baan markaa waxba jirin. Yani mid wuxuu noqonayaa sidqi, midna wuxuu noqonayaa kadib. Saas aawadeed baan markaa akhbaarta u geli karin naskhi aan u geli karin. Waana khabarrada khabarnimo looga jeedo. Laakiin khabarka haddii xukun looga jeedo oo macnuhu u dhacaayo khabarun yuraadu bihi alamru, khabarun yuraadu bihi annahyu, yacni nafyun yuraadu bihi annahyu, akhbaartii hadduu xukum u dhacayo macnihiisu oo uu noqonaayo macno amar ama macno nahyi inuu leeyahay, dee markaa wuxuu noqonayaa waa xukmun xaysu almacna, yacni xagga macnaha ayuu markaa xukun ka yahaye, laakiin xagga lafdigunbuu khabar ka yahay, kaasi isagu waa ka duwan yahay. Yacni markaa oo naskhi waa geli karaa, waayo waa xukmun fi lmacna, xagga macnuhu xukun ka yahay, bimacnaa amar ama nahyi ka yahay, amar ama nahyi ka yahay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Siiqadu waa siiqa khabariya, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa macno waxa weeye xukun buu u dhacayaa, macno xukum ayuu u dhacayaa, oo ha u nuujisaa looga jeeda. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Yani siiqadu waa siiqa khabariya, marka waa khabarun lafdan, khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Marka xagga macnaha xukun bay ka tahay, xukum ayay markaa ka tahay. Marka akhbaarta noocaasoo kale ah waa geli kartaa naskhi, waa geli karaa, laakiin khabar khabarnimo looga jeedo oo xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba khabar ka ah, wax naskhi la yidhahdaa ma geli karo. Waayo khilaafkiisa haddii la sheego waxay noqonaysaa labada mid baa waaqica waafaqsan, ka kalena waaqica waa khilaafsan yahay. Marka Ilaahayna kama suuragal ahaa wax kadibi, kama suuragal aha, wakadalika rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam beeni kama suuragal aha. Marka sifaadka Ilaahay yani waxa weeye waa khabariya, waa arrin marka waxa weye u yimi khabarnimo u yimi, ya lafdigoo keliyana khabar kama ahee, macnaha iyo lafdigaba khabar bay ka tahay. Yani Allahu yukhbiru can nafsi. Marka maadaamay sidaas tahay, yani waxa weeye sida uu Allah inoo sheegay si ka duwan haddana inuu yidhaahdo oo khabarkii khabar ka duwan haddana inoo sheegaa, dee saasayna u dhici karin. Fa idaa carafta dalika, markaad sidaa garato, wastayqantahu aad yaqiinsato, calimta waxaad garanaysaa maa yajuusu calayhi naskhu, wuxuu naskhigu ku bannaan yahay, wamaa laa yajuusu iyo waxaanu ku bannaanayn. Fain talowta aayatan fii daahiri tilaawatiha taxsibu annaha naasikhatun libacdi akhbaari, haddaad akhrido aayatan aayad fii daahiri tilaawatiha, akhrinteeda muuqaalkeeda, taxsibu aad u malaynayso, yacni markaa qiraa'adeeda sida ka muuqata aad u malaynayso, taxsibu baa markaa ku tacalluqdaa fii daahiriha, annaha naasikhatun inay nasakhayso libacdi akhbaarihi, khabarradiisa qaarkood inay nasakhayso aad u malaynayso. Ka qowlihi can Fircawna, waa sida hadalkiisa Allah uu ka sheegay Fircawn, xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu. Yacni markii uu soo haleelay Fircawn, gharaqu uu soo haleelay, qaala aamantu, wuxuu yidhi waa rumeeyey. Wa qaala tacaala walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waalsaabiriin. Walanabluwannakum, Allah baan ku dhaartay idin imtixaanay, xataa naclama ilaanu ka ogaanayno, almujaahidiina kuwa jihaadaaya, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, waalsaabiriina iyo kuwa sabraaya ilaanu ogaanayno. Waxay culammadu ka cabbiraan cilmu duhuur bay bacdi ka cabbiraan.
Waxaa laga tilmaamayaa inay mawjuud tahay oo waaqic tahay oo dhacday ilaa uu Ilaahay ogaanayo. Horena waa u ogaa inay dhici doonto ayuu ogaa oo ay xasili doonto. Markay dhacdana wuxuu og yahay inay mawjuud tahay oo dhacday. Marka tacalluqa cilmiga ayaa kala duwan, marna ugu tacalluqaayo inuu macduum shaygani yahay, marna wuxuu ugu tacalluqaya inuu mawjuud yahay ayuu ugu tacalluqaya. Wa qaala qad ta'awwala qawmun ana Allaha cana an yunjiyahu bibadanihi min annaar. Wa qaala wuxuu yidhi, waa Alxaaris Almuxaasibi baa odhanaya, qad ta'awwala qawmun, qowm baa waxay awileen oo u fasireen ana Allaha cana inuu Allah u jeeday oo doonaayey an yunjiyahu bibadanih, an yunjiyahu inuu badbaadiyo, bibadanihi yacni jidhkiisa inuu markaa waxaa badbaadiyo, min annaari naarta ka badbaadiyo. Tawkiid ahaan baa loo keenay bibadanih. Id qad aamana cinda algharaq, sababtuna waxay tahay wuxuu la yimi iimaan buu la yimi markii la gharraqaayey ayuu iimaan la yimi. Saas aawadee cadaabka naareed baa laga badbaadinayaabaa dad yidhaahdeen, waa dad lunsan baa saa odhanayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa dakara allahu qawma fircawna yadkhuluuna annaara duunah. Allahna wuxuu ka sheegay uun qawma Fircawn in naarta ay gelayaan, duunahu isaga lama sheegin inuu naarta gelaayo. Wa qaala Allah waxau yidhi fa awradahum annaar, wuxuu ku arooriyo geliyey naarta ayuu markaa geliye u horkacay. Yacni Fircawn baa markaysaga naarta qowmkiisii u horkacaya oo gelinaya. Wa qaala waxa markaa uu Allah yidhi waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab walam yaqul bifircawna, yacni aalu Fircawn waxaa ku soo degay cadaabka kiisii xumaa baa ku soo degay. Walam yaqul bifircawna, Fircawn ma odhan. Wa qaal wuxuu yidhi wahaakada alkadibu cala Allah, yani wuxuu kaloo Alxaaris Almuxaasibi uu yidhi saasoo kaluu ahaaday beenta Allah laga sheegayaa. Waxa weye warka noocaasi ay sheegayaan, ay doonayaan aayadaha qaarkood inay ka deliishadaan oo qowmkaasi ay yidhaahdeen waa war kadib ah aan xaqiiqo lahayn oo aan jirin weeye, waa been, waa kadib cala Allah. Lianna Allaha tacaala yaquul, waayo Allah waxau yidhi faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Faakhadahu Allahu, Allah waa qabtay Fircawn, nakaala alaakhirati waaluulaa, ciqaabtii adduunyada iyo tii aakhiraba waa ku qabtay. Tafsiir kale waa saaran culammadu oo kelmaddiisii hore iyo kelmaddiisii dambaba ciqaabteedii waa ku qabtay. Mid wuxuu yidhi waxa weeye marka ana rabbukum alaclaa, midna waxau yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Marka labada kelmadood yacni marka ayay culamada qaar ku fasireen, laakiin tafsiirka daahirka ee sheikhu maray waxay tahay in aakhiriyi adduunyo ciqaabtoodii looga jeedo, ciqaabtii aakhiriya ciqaabtii adduunyaba. Wakadalika qowluhu tacaala, saasoo kale u ahaaday hadalkiisa Allah uu yidhi falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu, Allah ogaadee kuwii runta sheegay ogaadee. Waxaa looga tilmaamayaa inuu sidqiga iyo runtu ka dhacdo mawjuud ay tahay ayuu marka Allah ogaanaya. Horeba waa u ogaaye, cilmi Ilaahay ka qarsoonaa ma jirin, wax walba Ilahay waa ogaa. Fa aqira tilaawata, tilaawada ku sug, cala istinaafi alcilmi, cilmi markaa in la bilaabaayo, min Allaahi xagga Allaah laga bilaabaayo. Fa aqira tilaawata cala istinaafi alcilmi, nowcan maa cibaarada waxaa ku sugan yacni markaa rigka ku sugan, sida asalka ku suganna waa khilaafsantaho. Sida asalka ku sugani waxa weeyaan fa daahiru tilaawa inuu markaysaga ka cabbirayo, yacni daahiru tilaawa inay saa tahay inuu tilmaamaayo tilaawada daahirkeeda. Muxaqiqa laftiisa waa soo naqlinaya. Wuxuu yidhi fadaahiru tilaawati cala istinaafi alcilmi min Allah, tilaawada sida ka muuqataa hee cala istinaafi alcilmi waxay ku sugan tahay cilmi la bilaabayo min Allaahi xagga Allah laga bilaabaayo ayaa daahirka tilaawadu u eg tahay. Wuxuu ku sii daray bijihaadi almujaahidiin wa sidqi alsaadiqiin wa kadibi alkaadibiin, inuu cilmi markaa bilaabaayo inay ku sugan tahay u eg tahay min Allahi xagga Allah laga bilaabaayo oo Allah ogaanayo kuwa jihaadaya jihaadkiisa iyo kuwa runta sheegaya runtooda iyo kuwa beenta sheegaya beentooda. Yacni muuqaalka saasaa ka muuqata, laakiin muraadku saa maaha, muraadku saa maaha, saa loogama jeedo. Wajalla Allahu an yasta'nifa cilman bishay, Allah waa ka nasahan yahay oo waa ka weyn yahay inuu markaa bilaabo cilmi markaa shay markaa ogaalkii inuu bilaabo aanu hore u ogayn. Ilaahay waa ka weyn yahay, Allah waa ka weyn yahay. Markaa dabeedna mawduuca waa aad buu u sii caddeeyey. Wa kullu shayin yakunu fahuwa yukawinuhu falam ya'ti ila waqad taqadama alcilmu minhu bihi, wa kayfa ya'ti wa kayfa yakunu walow lam yakun yaclamu kayfa yakunu ma axsana an yukawinahu abada, liannahu man laysa lahu cilmun bima yuriidu an yasnacahu kayfa yakunu Yuxsinu an yasnacah, waman lam yuxsin kayfa yasnacuhu lam yaqdir an yasnacah. Yacni cibaarada sheikhu xoogaa waa ikhtisaariyey oo kollay markaa waxbuu ka xadfay. Sheikhu hadalka markaa Muxaasibi sida kitaabkiisa Fahmu alqur'aanka ku sugan waxa uu tilmaamayaa, waa sii caddaynayaa, Allah waa ka wen yahay inuu cilmi bilaabo shay, cilmigii iyo ogaalkii inuu hadda bilaabo ama dib ka bilaabaa, Ilaahay waa ka wen yahay, waa ka nasahan yahay. Oo waxaanu Allah hore u ogayn dib kama ogaanayo, waxaanu ogaynna ma jiro. Shay kastoo xaq ah waa inuu og yahay, wax kastoo jiray waa inuu og yahay, wax kastoo jira waa inuu og yahay, wax kastoo jiri doona waa inuu og yahay. Waxaanu ogaynoo ka diimoonoo ka qarsooni ma jiro. Haatay culammadu yidhahdeen yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Allah wuxuu og yahay wixii hore u jiray iyo waxaa jiri doona iyo waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Wax walba Allah waa og yahay. Cilmi Ilaahay u kordhayaa ma jiro. Wuxuu og yahay jumlatan wa tafsiilan, si duuduuba iyo si marka waxa weye tafsiiloo kala saara, mid walba uu og yahay. Kullu daqiiqin wa jaliil, wax kastoo weyn iyo wax kastoo yarba Allah waa og yahay. Ashyaada qaarkood ayaanu ogayn cidda tidhaahda ya waxa weye waa gaaloobaya, waayo yukadibu alqur'aan, qur'aankuu beeninaya, nuqsaanna Ilaahay buu nisbaynaya. Ya waayo jahligu walow jus'iyaad yarba ha noqoto in laga jaahil noqdee waa sifatu naqsin, waa sifo nuqsaan ah. Ilahayna nuqsaan waa ka nasahan yahay. Subxaana Allahi cama yasifuun. Wa kayfa wa kullu shayin yakuunu fahuwa yukawinu. Yacni siday marka waxa weeye u dhici kartaa inay caynkaa noqoto oo Ilaahay cilmi bilaabo iyadoo shay kastoo jiraya Allah jirsiinaayo. Falam ya'ti ila waqad taqadama alcilmu minhu bihi. Yacni shay ma iman inuu ogaalku Allah og yahay hore u hormaray mooyaane. Wa kayfa ya'tii wa kayfa yakuunu, yacni siduu u imanayo shaygaasi iyo siduu noqonayo Allah hore u ogaa. Walow lam yakun yaclamu kayfa yakuunu ma axsana an yukawinahu abada. Haddaanu Allah ogaan lahayn siduu markaa shaygaasi noqonayo iyo siduu u jiraayo, ma wanaajiyeen inuu jirsiiyeba. Allahna waa jirsiiyey. Siduu u jirsiiyey ayuu ogaa inuu u jiri doono shaygaas. Liannahu man laysa lahu cilmun bima yuriidu an yasnaca, kaan ogaal iyo aqoon u lahayn wuxuu doonaayo inuu sameeyo, say u dhici kartaa inuu sameeyo? Kayfa yakuunu yuxsinu an yasnaca, yacni ma samayn karaba haddaanu garanayn, ma samayn karo. Yacni khalqigii wuxuu laasimsanayaa ilaaba ilaa yacni cilmi iyo qudro. Ya wa kaana Allahu caliiman qadiira. Marka cilmi iyo qudro waxay noqonaysaa abuurista wax la abuurayo lagama maarmaan inay u tahay. Haddii kale aan cilmi iyo qudra jirin shay lamaba samayn karaba, lama samayn karaba. Ilaahayna makhluuqaadkaasoo dhan isaga abuuray. Marka waa inuu mid walba ogaa, si mufasala u ogaa siduu noqonayo iyo siduu ahaanayo. Ya waana inuu saa u awoodayey, dabeedna waa inuu u jirsiiyey. Waman lam yuxsin kayfa yasnacuhu lam yaqdir an yasnaca, wa hada najidhu daruuratan fii fitrina. Sheikhu waxa uhi raximah ullah, cibaarada jalla can an yastanifa cilman bishay, halkaa noocan maa kolley nuskhada muxaqaqada ah waxaa ku dhacay si kale ku dhacday, oo waxa weeye fa aqira tilaawata cala istinaafi alcilmi. Marka fadaahiru tilaawati baa marka waxa weeye qoran, macnaheeduna waa waadix sidaas, laakiin sida qorani ishkaal kama marna. Ta kale waxa weye min Allaahi, maadaama jalla ay ka dambayso, wuxuu mooday muxaqiqii cibaaro madxi ah oo Allah la raacinayo inay tahay, dabeedna wuxuu qoray caza wajalla ayuu qoray. Macnahana saa loogama jeedine jumlo cusub baa looga jeeday, madxi ha ahaato laakiin jumlo cusub baa looga jeeday, ee jumlo muctarida ah, laba jumlo muctaridataan ah loogama jeedin caza wajalla. Waa laga yaabaa nuskhada uu ka raajacay in naasikhiin ee naskhinayay nuskhada inuu sahwigu isaga ka dhacay, dabeedna makhduudka sidii ku sugnaa oo marka waxaa isaguna raacay. Marka min Allaahi marka la yidhahdo waa faasila, waa jumlo horoo dhammaatay, jumlo dambaa la bilaabaya. Jalla can an yasta'nifa cilman bishay, sidaasay asalka ugu taallaa. Kitaabka Fahm alqur'aan waa la taabacay tabacaad kala duwan, tabacaadka kala duwanba saasay ugu taallaa. Marka jalla Ilaahay waa ka weynaaday, waa ka nasahnaaday can an yasta'nifa cilman bishay, can an yasta'nifa inuu markaa bilowdo cilman ogaal bilowdo bishayin shay uu ogaanayo, oo waxaanu hore u ogayn inuu Ilaahay dib ka ogaadaa wax dhici kara maaha. Liannahu man laysa lahu cilmun, kaan cilmi u sugnayn, bima yuriidu wuxuu doonaayo aan aqoon u lahayn, bima yuriidu wuxuu doonaayo an yasnacahu inuu sameeyo uu doonayo, Lam yaqdir calayhi, ma kari karo an yasnacahu, inuu sameeyo. Najidhu daruura, yacni fitradeennu ka helaynaa, taa daruur ahaan uga helaynaa. Oo iminka markaa shakhsigu ma samayn karaa waxaanu garanayn? Masalan isagaa dhismaha aqoon, ma dhisi karaa wax? Oo isagu ma ka noqon karaa ama injineer ama marka waxa weyan yani wastaad ma ka noqon karaa? Ya isagaan najaar ahayn, yacni ma samayn karaa waxa weeye miisaska iyo kuraasta iyo waxa weeye sariiraha iyo kabadhada ma samayn karaa? Aqoon uma leh, ma samayn karo. Ma samayn karaa waxa weeye raadiyaasha ma samayn karaa isagaan aqoon u lahayn? Ma samayn karo. Aalaadka kombiyuutarada ma samayn karaa? Maya. Laabudda markaysaga waxa uu doonaya ruuxu inuu sameeyo waa inuu markaa waxani wuxuu yaqaano waa inay tahy. Qaala tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn, man khalaqa, kii khalqiga abuuray, miyaanu khalqiga ogeyn iyo wuxuu abuuraayo? Isaga miyaanu cilmigiisu ku tacalluqin? Wa huwa alatiifu alkhabiir, waa og yahay. Wa huwa alatiifu, Allah waa ka latiifka ah ee ashyaada lataa'if alumuur iyo umuuraha kuwooda yaryar og weeye, ee alkhabiiru aqoonta badan weeye. Qaala wa inama qawluhu, wuxuu yidhi markaa hadalkiisu wuxuu ahaaday uun Allah uu yidhi xataa naclama almujaahidiina minkum, ilaa aanu ogaanno kuwa jihaadaya minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Waxaa bannaan ashu dee waa waxaa laga tilmaamaya jinsi ayaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye in la milicsado markaa asha in la geliyey jinsiyada ah, oo dabeed marka waxa weeye marka xaal laga dhigo la yidhaahdo kaa'inan oo xaal ah, xataa naclama almujaahidiina minkum ay kaa'iniina minkum, kaa'iniina oo xaala ayaa markaysa waxaa la qadaraya oo xaal noqonaysa, iyo in la yidhaha sifay noqonaysa, yacni oo la yidhaha macnahay nakira ka tahay, labada wajiba bannaan. Inamaa yuriidu xataa naraahu, ilaa aanu aragnaa looga jeedaa buuhi, ilaa aanu aragno ayaa looga jeeda. Fayakuunu macluuman mawjuudan, wuxuu noqonayaa mid markaa la og yahay, mawjuudan jira ayuu noqonaya. Liannahu laa jaa'izun an yakuuna yaclamu shaya macduuman min qabli an yakuuna. Sababtuna waxay tahay laa jaa'izun ma bannaana an yakuuna inuu noqdo yaclamu shaya shay mid ku og macduuman inaanu jirin mid ku og ma bannaana min qabli an yakuuna intaanu jirin ka hor. Wa yaclamuhu mawjuudan, haddana og, yacni mawjuudan marka inuu jiro ku og yahay isla mar keliya. Kaana qad kaana mawjuudkaasoo kaana markaa ahaaday, mawjuudan kaana yacni mid jira inuu ahaaday oo qad kaana markaa xasilay oo ahaaday, wuu iska adkeynaya. Fayaclama oo deed ogaado fii waqtin waaxidin waqti keliya macduuman mawjuudan, bimacnaa shaygii aan jirin Ilaahay inuu ogaado inaanu jirin, haddana uu ku og yahay inuu jiro isla waqti keli ah. Oo shaygii uu ku og yahay inuu macduum yaho aanu jirin, haddana uu ku og yahay isla markaas inuu mawjuud yahay, ma dhici karto. Wakhti keliya, shay keliya ma suuragal aha mawjuud iyo macduum inuu wada yahay inuu ku ogaadaa ma dhici karto. Shayguna waa inuu ahaadaa ima mawjuud wa ima macduum, ama mid jira waa inuu ahaadaa ama midaan jirin waa inuu ahaadaa. Xilli keliya ma dhici karto inuu jiro haddana aan jirin. Mid jiro aan jirin miyuu noqon karaa? Shaygii aan weli la abuurin oo cadam ah oo uu og yahay Allah inuu markaa shaygani cadam yahay oo macduum yahay, haddana isla markaa inuu ka og yahay hadda inuu jiraa ma dhici karto. Isma waafiqi karto shaygu xilli keliya inuu noqdo macduum mawjuud ah. Waayo waxay noqonaysaa waxa weeye jamcun bayna naqiidayn, wanaqiidaan laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Naqiidaankuna ma kulmaan oo mar keliya yacni ma kulmaan, mar keliyana ma wada maqnaadaan, mar keliyana ma wada maqnaadaan. Marka waxaa laga tilmaamaya buu uhi cilmigan ru'ya laga tilmaamaya, macna ru'yan laga tilmaamaya inuu arkaayo. Wuxuu yidhi liannahu laa jaa'izun ama laa jaa'iza, ma bannaana an yakuuna inuu noqdo Allah yaclamu shay'a shay mid ku og macduuman inaanu shaygaasi jirin min qabli an yakuuna intaanu jirin ka hor. Wa yaclamu haddana og yahay mawjuudan inuu jiro kaana mawjuudan kaana mid jira inuu yahay oo qad kaana marka waxa ahaaday mid jira, yacni qad xasala, kaanada taama laga dhigo, qad wujida. Fa yaclama maaha laba xilli buu kala og yahay oo markii hore aanu jirinna wuxuu ogaa inuu macduum yahay, markan dambe uu jirana wuxuu og yahay inuu mawjuud yahay. Muraadkiisu maaha, waayo taasi mustaxiil ma noqonayso. Waxaanu doonayaa tan inuu yidhahdo mustaxiil weeye, wa hada almuxaal waa ka kugu gebagabaynaya, taasina waa mustaxiil. Laakiin mar keliya inuu ku og yahay macduum inuu yahay, haddana isla markaa uu ku og yahay inuu shaygani jiro oo uu yahay macduum mawjuud ah, waa jire ma jire ah, dee ma dhici karto, waa hayru mumkin, ma suuragal ah.
Oo fa yaclama fii waqtin waaxidin uu ogaado wakhti keliya macduuman mawjuudan, midaan jirin oo jira, wain lam yakun wain lam yuujad, yaan laba helinbi oo shaygii aanu noqonba shay xaasile, waa kaana taama. Wa hada almuxaalu, kaasina waa mustaxiil, wax dhici kara maaha. Sheikhu hadalkan inoo soo sheegay wuxuu tilmaamayaa qur'aanka macaanida looga jeedo meelahan dadka qaarkood ay ismoodsiin karaan in laga tilmaamaayo shay markaa akhbaar iskhilaafsan inay tahay, ama ay tahay waxaweye cilmi soo darriyey inay tahay iyo wax la mida la moodi karo oo dadka qaarkood aan cilmi lahayn u qaadan karaan. Tiibuu wuxuu tilmaamayaa tawjiihinaya. Marka sheikhuna hadalka waxbuu ka yara saarsaaray oo hadalku xoogaa waa dheeraa, waa soo gaabiyey, yani jumal buu ka xadfay, yani noocan ma ikhtisaar ayuu ku sameeyey. Sababta waqaala markiisa marka waxa yani uu u soo celcelinaya qaala qaala, yani waxa weye meelaha uu wax ka saaray, meelo aanu marka waxa qaalo odhan oo wax ka saarayna waa jiraan, aynu halkaynu sheegnay hore ay ka mid tahay. Jalla can an yasta'nifa cilman bishay, yani mawdicaas waa inagii soo sheegnay inuu wax ka saaray. Hadalkan hore jawaabtiisii waxaa laga fahmayaa un siyaaqaa laga garanaya, siyaaqa ayaa laga garanaya. Fain talawta aayatan fii daahiri tilaawatiha taxsibu, taasoo kale jawaabu shardigii waad isweydiin kartaa, laakiin siduu hadalkii u waday buu markaa naqli kale keenay iyo markaa jawaabo laga jawaabayo, jawaabo laga jawaabayo ayuu keenay. Marka siyaaqa waxaa laga fahmayaa hadallada noocaas ah haddii aad markaa akhrido muraadka looga jeedaa inay markaa noocan tahay. Marka min xaysu almacnaa, marka maadaama hadalkan dambe aad akhriday hadda aynu laqbaynay ee uu kaga jawaabaya xataa naclama almujaahidiina minkum, taasaa waxaa laga garanayaa macnihii jawaabta laga garanaya, macnihii jawaabta ayaa laga garanaya. Marka hadal yacni markaa taas laga qaatay unbaa jawaabu shartigii markaysa waxay noqonaysa, oo waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo yani waxa weeye falaysa dalika binaskhin, ama markaysa markaa naasikha ma aha in marka la yidhaahdo, ee muraadka looga jeedaa wa inama qawluhu xataa naclama almujaahidiina minkum inama yuriidu xataa naraahu. Xataa naraahu in lagu fasirana waxaa laga soo wariyey yani markaa salafka qaarkood, waxaaba laga sheegay Cabdullahi bn Cabbaas. Sababtuna waxay tahay cilmiga iyo ru'yadu waa kala caamsan yihiin, oo cilmigu wuxuu ku tacalluqaa wax kasta ayuu ku tacalluqaa. Waxaa la yidhaahdaa sifatu alcilmi wa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaatka ugu tacalluqa ballaaran. Amaa ru'yadu waxay ku tacalluqdaa wixii mawjuud ahe jira ayaa aragga Allah ku tacalluqaa, aragtida Ilaahay ashyaada jirta ayuu ku tacalluqdaa. Qudradiisu waxay ku tacalluqdaa ashyaada suuragalkaee mumkinka ah ee suuragalkaa bay ku tacalluqdaa Ilaahay awooddiis iyo qudradiis. Iraadadiisu waxay ku tacalluqdaa bacdu almumkinaat, ashyaada mumkinkaee suuragalkaa wax ka mida iraadada qadariga. Wax kastoo mumkina yacni waxa weeye in iraadada tanjiiziga ah ee bimacnaa uu fulinayaa inay ku dhacdo maaha, yacni saalixa ha u ahaato shay kastoo mumkine, laakiin waxay ku tacalluqdaa xagga dhicitaanka marka laga eegaayo ashyaada mumkinaadka wax ka mida. Marka ru'yadu waxay ku tacalluqdaa wixii jira. Shay aan jirin yacni waa la arkay ma dhici karta, maya. Yani shay mawjuudunba araggu ku tacalluqaya, shay jira ayuunba araggu ku tacalluqayaa. Dee shay macduum ahaan jirin haddii la yahay waa la arkay, takhayul miya, ismoodsiin miya? Yacni waxa weeye aragtidu waxay ku tacalluqdaa waxa mawjuudka jira. Marka cilmi, yacni cilmiga Ilaahay xataa naclama almujaahidiina minkum, Allah hore waa u ogaa wax walba oo dhacaya. Marka ashyaadu dhacdana wuxuu og yahay inay dhacday. Ilaahayna cilmi u kordhay ma jiro, Ilahay cilmi uma ziyaado. Cid makhluuqoo kale hadduu cilmigiisu kordho, waxaa la garanayaa inuu waxa uu dib ka ogaaday aanu hore u ogayn, markii hore uu ahaa waxaanu garanayn, waa wuxuu markii hore jahli kaga sugnaa, dabeedna markaasuu dib ka ogaaday. Laakiin Allah ma dhici karto saas, Allah waxaanu ogayn ma jirto. Cilmiga Ilaahayna waa caam, ashyaadoo dhan buu ku tacalluqaa. Wuxuu ku tacalluqaa makhluuqaadkao dhan, wuxuu ku tacalluqaa daatada Ilaahay iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisoo dhan, wuxuu ku tacalluqaa waxa weeye ashyaada macduumkaan jirin buu ku tacalluqaa, wuxuu ku tacalluqaa waxyaalaha mustaxiilaadkaa buu ku tacalluqaa. Wax walba Ilahay cilmiga Ilahay waa ku tacalluqaa. Waxa jiroo keliya kuma tacalluqo. Waxaan jirin hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Gaaladu markay aakhiro yidhaahdaan Ilaahay oo adduunyadii hana lagu celiyo, haddaannu markaa soo rumaynaynaa, soo camal falaynaa, camal wanaagsan la imanaynaa, Mar kalena celi oo adduunyadii nagu celi laga yeeli maayo. Oo in la soo celiyo adduunyadii lagu soo celiyo la yidhaha hadda soo camal fala, ma dhacayso. Laakiin Allah wuxuu inoo sheegayaa hadday dhici lahayd sida umuuruhu noqon lahaayeen. Oo wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa lama celin doonee, adduunyada haddii lagu soo celin lahaa gaalada ah oo la odhan lahaa hadda markaa soo rumeeyo oo soo camal fala, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku laabmi lahaayeen wixii loo diidey, halkoodii bay ka miisi lahaayeen. Yacni kufrigii iyo xumaantii bay halkoodii ka miisi lahaayeen. Been bayna sheegayaan markay leeyihiin haddaan wanaag la imanayno. Marka cilmi Ilaahay u soo kordhaya ma jiro. Laakiin waxaa jira cilmiga Ilaahay wuxuu leeyahay laba tacalluq. Ashyaadu intayna jirin ka hor sibay ugu tacalluqaa cilmiga Ilaahay. Markuu shaygu mawjuud noqdo mid jiro noqdana si kale ugu tacalluqaa. Tacalluqa ayaa marka kala duwan siduu ugu tacalluqaayo. Cilmigu waa cilmigii, cilmigu waa cilmigii, waa isagii. Haddama aragta wax Ilaahay cilmiga u soo kordhay ma jiro. Markii horena cilmiga Ilahay wuxuu ugu tacalluqaayey inuu shaygani aanu jirin laakiin jiri doono. Markuu jirana inuu shaygii waaqic yaho, mawjuud yaho, hadda jiro ayuu ugu tacalluqaya. Bacdi baa waxay tusaaleeyeen, masalan waxay yidhaahdeen hebel ayaa markaa waxa weeye muraayad soo qaadoo yacni wejigiisu markaa waxa yani ku eegay. Siduu wejigiisu ahaabaa muraayadda ka soo baxday. Yacani waxa weeye muqaabalada muraayaddu wejigiisa ay ku aadan tahay waxay noqotay siduu wejigiisu ahaa muraayadda inuu uga muuqday. Inta aanu muraayadda ka muuqanna dee wejigiisu saasunbuu ahaa, isma beddelin. Marka muraayadda marka waxa yani muqaabilkeeda uu ku sugnaana waxay noqotay muraayadda inuu ka muuqdo siduu ahaa. Bimacnaa waa misaal taqriibiya doonaya inuu kusoo dhoweeya. Walilahi almasal aclaa. Cilmiga Ilaahay waa isagii wey. Ee marna wuxuu ugu tacalluqayaa shaygu inuu jiri doono, marna inuu jiro. Siduu Allah u ogaa inuu u jiri doono shaygaasi ayuu markii dambana shaygii noqday mid u jira. Intaanuu shaygaasi jirin ka hor siduu Allah u ogaa inuu noqon doono iyo markuu noqday mid jira siduu noqday ee Allah u ogaa markana inuu u jiraa ma kala duwana. Ee waa isla isagii siduu Allah ku ogaa ayuu marka dambena noqday. Marka marna mawjuud inuu yahu ugu tacalluqaa uun, marna wuxuu ugu tacalluqaa inuu macduum yahay laakiin jiri doono biannahu sayuujad. Laakiin ma dhici karto shaygii aan jirin inuu hadda jiro inuu ku ogaado. Dee tawahum bay noqonaysaa. Shay aan jirin haddii la yidhahdo inuu jiruu u qabaa, cidi ay u qabtaa haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa tawahum, ismoodsiin. Ilahayna waa ka nasahan yahay tawahum, tawahum waa ka nasahan yahay. Marka culamada markay qaarkood odhanayaan waa cilmi sawaabkii ciqaab ku tacalluqaayo ama inuu mawjuud yahay inuu ogaado, yani waxa weeye macnahay ka tilmaamayan waa saas. Ama ru'yada marka ay tilmaamayaan waa cilmi arag ka laazimaayo oo ka dhalanayo. In la yidhahdo cilmu duhuur waxay uga jeedaan cilmigu wuxuu ku tacalluqaayo macluumka ahaa inuu daahiro. Waa cilmi iyo macluum. Marka waxa weye xataa naclama almujaahidiina, yacni cilmigayagu wuxuu ku tacalluqay ilaa ay muuqato oo macluumkii u xasilo oo khalaa'iqduna ay arkaan. Marka kaannahu ay leeyihiin yacni nuclima, inuu khalqiga ogeysiiyo garansiiyo, yacni inay doonayaan inuu fasiraan. Laakiin sida fiican waa sida hore, sida saxdi waa sida hore. In la yidhaahdo inuu markaa mawjuud yahay Allah inuu ogaado oo cilmi sawaabkii ciqaab ku tacalluqaayo weeye, taasaa laga tilmaamaya. Wuxuu yidhi wahada almuxaalu, ka mustaxiilka waa maxay? Waa kan markaa tanaaqudku ka imanayo oo ah markaa shay wakhti keliya macduum mawjuud ah, midaan jirin jirana, isla mar keliya wakhti keliya in lagu ogaadaa wax dhici kara maaha. Ima an yakuuna mawjuudan wa ima an yakuuna macduuman, ima wa ima, ama waa inu noqdaa shay jira ama waa inu noqdaa shay aan jirin. Wadakara kalaaman fi hada fi aliraada, wuxuu kaloo sheegay kalaam mawduuca ku saabsan, wuxuu ka sheegay iraadada, yani Alxaaris Almuxaasibi baa ka sheegaya raximah llah, ila an qaal, ilaa uu ka yidhi wakadalika qawluhu tacala, saasoo kale u ahaaday hadalkiisa Allah uu yidhi innaa macakum mustamicuun, annagu la jirkeenna ayaannu ahaanay qaar markaa dhegaysanaya oo maqlaya. Laysa macnahu an yuxdisa lahu samcan, macnihiisu maaha inuu u soo darrisiinaayo yacni maqal, walaa takallafa lisamcin, iyo inuu isu kallifay maqal, lisamci maa kaana min qawlihim, wixii marka waxay ahaaday min qawlihim odhahdoodii ahaaday ee ka xasilay Inuu marka waxa weeye maqal u soo darrinaayo, uu maqlaayo, taasna ma ah. Waqad dahaba qawmun min ahli sunnati, qolo ahlu sunnaha ka midii waxay ku tageen. Kitaabka asalkaa kuma sugnaa fahmu alqur'aan min ahli sunna, ziyaadadaas kuma sugnaa. Yacni sheikhaas soo naqliyey, waxaa laga yaabaa nuskhadiisii inuu markaa nuskhadu arkay inay ku taallay, laakiin waxa weeye nusakha hadda kolley laba nuskhoo la daabacay, mid ahaan baan hayaa tan muxaqiqadee dambe. Muxaqiquna ta hore wuxuu ka soo naqlinayaa inayna ku sugnayn, waayo nusakha kitaabka markuu sheegaayo ee kuma darayo dabcadan. Marka waqad dahaba qawmun ana lilaahi istimaacan. Shuraaxda qaarkoodna waxay tilmaameen hadalkan ahlu sunna u nisbaynayaa in ay tahay khalat, oo cidda sidan tiri ay tahay bacdu almuctasila. Waa sida Maxamed Amaan Jaami uu odhanaayo, wuxuu odhanayaa cibaaradaas min ahli sunna waxay noqonaysaa khalat bay noqonaysaa buuri. Laakiin markii waagii sheikhu dee dhigaayay kitaabka makhtuut buu ahaa, matbuuc ma ahayn, saas aawadeed muu raajicin nusakha oo inaynay ku oolin iyo inay ku taallo, taas yadaa kama warramayn. Meel kaleoo markiisa markaa isla hadalkiisa ah wuxuu odhanayaa rakaaka ku jirta, saas aawadeed kitaabku waa makhtuut buu odhanayaa, saas aawadeed wuxuu yaalla jaamica islaamiya, marka bal makhtuutka raajaca, khad waadixuu ku qoran yahay, ardayduu odhanaya u diraya odhanaya kitaabkii matbuuc ma aha, wuxuu yahay nuskha taalla makhtuut ah, markaa soo raajaca buu odhanaya, rakaaka ku jirteen. Waa meel kale halkan ahayn oo hadalkan ka dambeeya ah oo isla Xaaris almuxaasibi hadalkiisa ah. Marka waqad dahaba qawmun, qolo waxay ku tageen marka min ahli sunna nusakha kitaabka fahmu alqur'aan kuma sugna. Min ahli sunnati, ahlu sunnaha ka midi, ana lilahi istimaacan xaadisan fii daati, inuu Allah u sugan yahay istimaacan maqal iyo dhegaysi, xaadisan soo darriyey oo fii daatihi daatadiisa ku soo darriyey. Fadahabuu waxay ku tageen ilaa ana maa yacqilu min alkhalqi annahu yaxdusu minhum cilmu samcin lima kana min qawlih. Waxay ku tageen ilaa ana maa yacqilu, ka wax caqliyeynaya wax garanayo, min alkhalqi khalqiga ka midii, annahu yaxdusu minhum inuu ka dhacaayo yaga, oo makhluuqaadkaasaa loo jeedaaye, cilmu samcin maqal markaa inuu ogaado oo maqlaayo lima kaana min qawlih, wuxuu odhaahdiisa ka mid ahaaday inuu markaa maqalkeeda inuu ogaanayo, yacnii hadalka uu maqlo inuu ogaanayo. Lianna almakhluuqa idaa samica xadasa lahu caqdu fahmin, waayo makhluuqu idaa samica markuu maqlo, markuu makhluuq wax maqlo, xadasa lahu waxa u soo darrinayaa caqdu fahmin, fahm guntamaya u soo darrinaya. Kitaabka waxaa ku sugan waxaa u soo darrinaya caqlu fahmin, yacni fahm inuu weelaynayo oo garanaayo ayaa u soo darrinaya, yani kitaabka fahm alqur'aan. Kolley dabcaadkiisa qaarkood caqlubaa ziyaado ugu sugan halkaa caqdu ah. Caqlu fahmin, fahm marka waxa inuu weelaynayo cama adrakathu udunuhu min asawt, waxay haleeshay dhegtiisu haleeshay oo cod ah inuu fahmo, inuu caqliyaynayo weelaynaya u soo darinaysa, taasaa u soo darinaysa. Wakadalika qawluhu waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh, saasoo kaleu ahaaday hadalkii hore ku noqdaye, qawluhu hadalkiisa Allah u yidhi waqul icmaluu camal fala fasayara allahu, allah wuxuu arki doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuuluhu rasuulkiisuna sala allahu alay wasalam waa arki doonaa. Laa yastaxdisu basaran muxdathan, ma soo darrinaayo arag muxdathan la soo darrisiiyo fii daatihi daatadiisa lagu soo darrisiiyey, wa innamaa yuxdisu shay'a, shayga ayuu soo darrisiinayaa, fa yaraahu wuxuu arkayaa Allah mukawanan shaygan inuu yahay mid la jirsiiyo jira, kamaa lam yazal yaclamu qabla kownih, sidaanu markaa ka zuulina mar walba ahaa mid og intaanu shaygani jirin ka hor. Qabla kownihi bimacnaa qabla wujuudih, kaanadu waa taamadii weeye, qabla kownihi bimacnaa qabla wujuudih, intaanu shaygani jirin ka hor siduu ku ogaa inuu u jiri doono ayuu marka dambena ku arkayaa. Cibaarada uu sheikhu soo naqliyey ma aha cibaarada sheikhu inuu qaadanayo, oo cibaaradaas waxa weeyaan waa cibaaro dee waxa weeye khalad ah aan sax ahayn, waa cibaaro khalad ah oo aan sax ahayn. Ahlu sunnana waxa weeye dee saa uma qabaan. Ilaahay waxa weeye sifaatkiisu waa qadiimatun bila ibtidaa, min baab alikhbaar baynu leenahay. Sifaatka Ilaahay Allah waa ku sifaysnaa, mar walba waa ku sifaysnaa. Sifo Ilaahay u kordhaysaa ma jirto, sifo aan Allah ku sifaysnaynoo dib kaga sifoobayaana ma jiro. Yacni sifaatkiisu waa qadiimatu bila ibtidaa. Marka inuu waxaweye maqal u soo darriyo wax dhici kara maaha. Yacni samciguna wuxuu ka mid yahay yacni markaa sifatu samci iyo sifatu albasar min asifaati addaatiya, sifooyinka daatigaa bay ka mid yihiin, ya oo mar walba Allah ku sifaysnaa weeyi. In la yidhahdo waxa weeye Samci baa u soo darriyaana wax suuragala maaha, wax suuragala ma aha in la yidhahdo samci ayaa u soo darriya. Yacni samciga bimacnaa waxa weeye samciga waa qabuul iyo ijaaba ah, waa sifatu ficlin, ya waa sifatu ficlin weeye. Laakiin hadda nusuustii ku saabsanayd samciga qabuulkiiyo ijaabada ma keenin, oo mawduucaas marka hadda kuma saabsan. Laakiin samciga marka idraagga marka ah oo idraaku almasmuucaat ama idraaku alaswaat waxa weeye waa sifa qadiima bila ibtidaa, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa sifo mar walba rabbi ku sifaysnaa. Marka in la yidhaahdo waxa weeye makhluuqa waa yacni marka uu yacni wax dhegaysanayo dhegaysi baa u soo darriya, markaa dabeed markaa halkaasoo kale la doono in la haleeshiiyo oo sifaatka ilahay saa loo fahmo oo looga qiyaas qaataa waa qalad. Laa yuqaasu allahu bikhalqih falaa tadribuu lilahi alamhaal, ilahay amhaal ha u yeelina. In la yidhaahdo istimaaca markaa allah yacni loo tiiriyey waxaa laga tilmaamaya mid xaadisa, dee sax ma ah. Ya muctasilada ayaa waxay qabaan waa samiicun bidaatihi iyo samiicun bilaa samcin inay markaa yidhaahdaan. Sidaas yadaa ayaa muctasiladu marka ay cabbiraan. Laakiin ahlu sunna waljamaca waxay qabaan sifatu samci, yacni allah inuu ku sifaysan yahay, inuu allah markaa samci ku sifaysan yahay, wax walbana og yahay, waana samiic, sifatu samcina waa ku sifaysan yahay. Ya asmaada ilaahayna waa aclaamun waa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Oo samiica marka waxa weye markaa allah isku magacaabay inuu waxa weeye ilaahay sifatu samci inuu ku sifaysan yahayna waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya. Wa kadalika basarkuna waxa weye saasoo kale waa sifatu daat allah ku sifaysan yahay weeye. Marka allah markaa sifa u soo kordhaysaa ma jiro, laa basar walaa samci walaa hayru. Sifaatka ilaahay waa qadiimatun bilibtidaa, siduu allah ku ogaa bayna ashyaadu noqonayaan. Ila an qaal, ilaa uu sheikhu ka yidhi wakadalika qawluhu tacaala wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Wa huwa alqaahiru, allah waa ka dirqiya, fawqa cibaadihi addoommadiisa korkooda waa ka dirqinaya, ama fawqa cibaadihi addoommadiisa korkooda waa ka ku sugan, oo khabarun bacda alkhabari laga dhigo. Khalaa'iqda yani marka ayuu dirqiyaa, cidduu doonuu dirqiyaa, addoommadiisana waa ka korreeyaa, addoommadiisa waa ka awood badan yahay, cidduu doonana waa dirqin karaa. Wa qawluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu ilaha raxmaanka cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey. Wa qawluh a amintum man fi asamaa, miyaa ka aamin noqoteen man fi asamaa, cidda marka waxa weeye ku sugan xagga sare ku sugan, yacni samada ku sugan waxaa loo jeedaa ay man fi lculuw, cidda xagga kore ku sugan, oo fiida sideeda loo daayo, darfiyadeeda inay tahay, yani sideeda loo daayo fiida. Ama laha fiid waa bimacnaa cala, oo laga tilmaamayo man fi asamaa ay man cala asamaa, jinsiga samo allah ka korreeye, miyaa dhagartiisa ka aamin noqoteen an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur. Wa qawluhu tacaala ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu alsaalixu yarfacu. Ilayhi ay ila allah, xagga allah buu yascadu u koraya alkalimu altayibu, kelmadaha wanaagsani, waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacu alkalima altayib, wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan, oo damiirka haada loo celiyo kelimka loo celiyo. Tafaasiirta lagu fasiray ka mid tahay bacdu salafna laga soo naqliyo, ay yidhaahdeen waxa weeye lama aqbalaayo kalim tayib biduuni camal saalix, waayo camalka saalixa kalimu tayibka rafcinaya. Ama yarfacuhu ay yarfacuhu allah, allah baa kor yeelaya camalka saalixa, oo damiirka haada camalka loo celiyo, camalka loo celiyo. Cagsigana waa loo fasiray tii hore aynu soo sheegnay lidkeeda oo laha yarfacuhu alkalimu atayib, ya damiir huwa ahoo la qadaraayo kelimka u noqonaya in faacilka laga dhigo, damiirka haadana camalka loo celiyo. Waa saddex tafsiir. Mawdicu shaahid wuxuu uga jeedaa ilayhi yascadu alkalimu atayib oo ila allah, inuu allah korreeyaa laga qaadanaya. Wa qaala tacaala yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayh. Yudabbiru allah waa maamulaya alamra amarka, arrinka ayuu maamulayaa ee umuuraha, min alsamaa'i xagga sare ayuu ka soo maamulaya, ila alardi ilaa dhulka ayuu markaa maamulkiisa u soo daadejinaya oo u maamulaya. Uma yacruju ilayhi, intaa dabadeed amarku xagga allah buu u koraya, ilayhi ay ila allah. Wa qaala tacaala tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayh. Tacruju waa koraysa almalaa'ikatu malaa'igtu iyo waaruuxu, ruuxu malakuljibriil ahi, ilayhi ay ila allah, xagga allah bay korayaan. Wa qaala liciisa, wuxuu ku yidhi allah Ciise, nebi Ciise wuxuu ku yidhi calayhi asalaam, innii mutawafiika wa raaficuka ilay. Innii anigu mutawafiika waa ku oofsanayaa, wa raaficuka waa ku kor yeelaya, ilaya xaggaygaan kuu soo kor yeelaya. Wa qaala tacaala allah wuxuu yidhi bal rafacahu allaahu ilayh.
Allah Ciise waa kor yeelay, ilayhi ay ila Allah, xaggiisa ayuu u kor yeelay. Wa qaala tacaala: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatih. Ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugnaaday, malaa'igtaa loo jeedaaye, laa yastakbiruuna kama kibrayaan oo kama santaagayaan, can cibaadatihi, cibaadada Ilaahay kama kibrayaan oo kama santaagayaan, ee Allah bay caabudayaan keligii. Wa dakara alaalihata, wuxuu sheegay ilaahyada ay caabudayaan gaaladu, an low kaanuu aalihatan labtagaw ilaa dilcarshi sabiila. An low kaanuu ay annahu sha'niye, ama annahum, an low kaanuu ay annahum yagu, labada weji bay iska bannaaneen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, ma ahee, labtagaw waxay raadin lahaayeen ilaa dilcarshi, ilaaha carshiga u saaxiibka ah ayay raadin lahaayeen, sabiilan waddo ay ugu dhowaadaan, ilaa talabihi xaysu huwa, doonistiisa ay doonayaan meesha uu ku sugan yahay ay doonayaan. Labtagaw ilaa dilcarshi sabiilan laba tafsiir bay kollay culammadu ku fasiri jireen, oo waa in la yidhaahdo labtagaw sabiilan ilaa muqaalabati, waxay raadin lahaayeen waddo ay uga qaalib noqdaan uga gacan sarreeyaan. Kaasi waa weji. Wejiga labaadna waxay tahay waa in la yidhaahdo waddo ay ugu dhowaadaan oo cibaado iyo taqarrub iyo cibaado ula yimaadaan bay raadin lahaayeen. Wuxuu yidhi labtagaw ilaa dilcarshi, ilaha carshiga u saaxiibka ay raadin lahaayeen sabiilan waddo, ilaa talabihi doonistiisay doonayaan, xaysu huwa meeshuu ku sugan yahay ay doonayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa low kaana macahu, haddii Allah la jirkiisa uu ahaan lahaa aalihatun ilaahyaal xaq ahi ay ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluuna siday u odhanayaan aaliha ayaa jirta, gaaladu ay u odhanayaan, idan markaasba labtagaw, waxaa looga jeeda aaliha xaqa hadday jiri lahaayeen ma jiraanin. Yacani waxay caabudayaan waa baatil, aaliha xaqa maaha. Laakiin aaliha xaqa hadday ahaan lahaayeen oo in la caabudo ay xaq ahaan lahayd oo aaliha dhaba ay ahaan lahaayeen xaq ah, kamaa yaquuluuna siday gaaladu odhanayaan, ila iyagoo uga jeeda inay Allah ugu dhowaadaan, haddana waxay leeyihiin in la caabudaa waa xaq, ya xaqnimada waa u sugayaan. Haddana waxa weeye waxay leeyihiin dee iyagu waxba markaa ma hantiyaan ee Allah baan ugu dhowaanaynaa, yo Allah agtiisa inooga shafeeco qaadayaan, saasay leeyihiin. Kamaa yaquuluuna siday odhanayaan gaaladu, yacni aaliha xaqaa jira ay odhanayaan oo Allah aan ahayn. Idan markaasba labtaqow waxay raadin lahaayeen aalihadaasi ilaa dilcarshi sabiila, ilaha carshiga u saaxiibka ah waddo ay uga qaalib noqdaan ama uga gacan sarreeyaan ama ula dagaalamaan bay raadin lahaayeen. Laakiin maadaama aynay Allah marka waxa weye aynay isku taagin oo aynay la dagaalamin, aynay mulkigii ku qabsanin, kullu daalika aynay dhicin, waxay caddaynaysaa inaynay jirin, inaynay jirin. Marka ilaa talabihi xaysu huwa, xaggii muqaalabadii inuu u fasiraayo labadii tafsiir aayadda ku sugnaa saasaa ka muuqata. Wejiga kalena wuxuu ahaa ay culamada qaar u badiyaanba in la yidhaahdo sabiilan ila ataqarubi ilayhi bilcibaada. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nasah oo xumaan ka hufo ka dheeree, isma rabbika magaca rabbiga, rabbigaasoo alaclaa korraynta badan, Allah u tasbiixso. Qaala Abuu Cabdillaahi, waa Alxaaris Almuxaasibi weeyaane, falan yansakha dalika abadan, yacni marnaba Allah markaa ma nasakhaayo adilada. Yani wuxuu sheegayaa nusuustaa ku soo aroortay sifaatka Ilaahay oo sifatulculuwi ay ka mid tahay, aayado badanna uu soo arooriyey oo mawduuca u keenay, naskhi ma geli karo oo ma suuragal aha in la yahay nusuusta maciyadee soo aroortay, wa huwa macakum aynamaa kuntum, iyo nusuusaha la midka ah ama qurbiga sheegaysa ama maciyada sheegaysa ayaa nasakhday in la yidhaahdaa wax dhici kara maaha, naskhi ma geli karo. Waayo culuwigu waa sifatu madxin, waa sifo ammaan ah. Maadaama sifo ammaana ay tahay, nusuusaha waa la nasakho, naskhi baa galay ma dhici karto, naskhi ma geli karo. Waayo waa akhbaar, waa madxi Allah isku ammaanay, khabarrana weeyi. Mar hadday khabarra tahay waxa weeye naskhi ma geli karo. Saas aawadeed hadalkiisa waxaa ku sugnayd: faida talawta maa yakuunu kaannahu naskhun aw khilaafu daahirin faclam ana dalika laysa binaskhin walaa mudaadin lihada. Haddaad akhrido waxaad moodayso inuu naskhi yahay ama daahirkii ay khilaafsan tahay sidii yani mar kale laguu sheegay, waxaad ogaataa inay naskhi ahayn, ya ayna ka hor imanayna sidii hore laguu sheegay. Kadalika qawluhu tacaala: wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah. Saasoo kaluu ahaaday hadalka Allah uu yidhi: Wa huwa aladii Allah kii weeye fi samaa'i, ay huwa fi samaa'i ilaahun, samada laga caabudo, wa fi lardi ilaahun, arladana ka laga caabudo weeye. Ilaahun waxaa loo jeeda bimacnaa macbuudun fiihimaa, cir iyo dhulba Allah waa laga caabudaa, oo ahlu samaawaatna Allah bay caabudaan, ahlulardina yacni marka Allah waa caabudaan, inta gaalowday mooyaane, inta kale Allah waa caabudaan. Ya ashyaada makhluuqaadka ee arlada ku nool, dee jinka iyo insiga waxa ka gaaloobay mooyaane inta kale oo dhammi Allah bay caabudayaan. Hadday dhagxan tahay, hadday dhir tahay, hadday ciid tahay, hadday noolayaal tahay, yacni marka waxa weeye dhammaan Allah bay caabudayaan. Mu'miniintuna jinkiyo insiga intooda mu'miniintiina Allah bay caabudayaan. Marka tacadud laga qaadan maayo ilaahun iyo ilaahun, dee waxa weeye waxay khabar ka tahay yacni marka waxa weeye Allah. Wa huwa aladii, ya Allah waa kii fi samaa'i ilaahun, ay huwa fi samaa'i ilaahun, ay fi samaa'i macbuudun, waa ka samada laga caabudo. Wa fi lardi ilaahun, waana kii arlada laga caabudo. Ya oo waxaa lagaga khabrayaa dee labadaba, yacni marka allahun baa lagaga khabraya. Allah baa marka cir iyo dhulba laga caabudaa. Ilaahna waa ficaal oo mafcuul looga jeedo, waa ma'luuh, waa mid la ilaahsado bimacnaa la caabudo. Wa qowluhu tacala, iyo hadalkiisa Allah uu yidhi wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annagu waa uga dhownahay, min xabli alwariid, xawlmariidka waa uga dhownahay. Yacni qofka xawlmariidkiisa waa uga dhownahay. Yani naskhi maaha. Oo laba tafsiir bay dee culammadu ku fasireen, in la yidhaahdo waxaan ugu dhownahay bicilmina, cilmigayaga, Allah baa cilmigiisa ugu dhow, iyo in la yidhahdo wuxuu ugu dhow yahay bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa u dhow in laga tilmaamaayo. Oo dee ficilada qaarkood baa Allah loo tiiriya iyadoo laga tilmaamayo malaa'igta inay ka dhacday, malaa'igtuna dee amar ilaahay bay ku samaynaysa. Ya fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaannu akhrino, yaa akhrinaya? Malakuljibriil oo loo soo dhiibay, amar ilaahay baanu ku akhrinaya. Ilaahayna qiraa'adii isagaa isu tiiriyey, Allah baa isu tiiriyey. Fa idaa qara'naahu, yacni malaggaannu soo diray hadduu akhriya baa looga jeedaa amarkayaga ku akhriyo, macnuu saasuu dhacay. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi, malaa'igtaya uga dhow in looga jeedo waa lagu fasiray. Waxaa la mida aayadda kale, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagu waa idinka dhownaya laakiin ma arkaysaan. Yacni malaa'igtayada uga dhow in laga tilmaamayo. Tafsiirka kalena waxa weeye in laga tilmaamayo Allah baa uga dhow bicilmihi, oo qurbiga loogama jeedo bidaatihi, waxaa loo jeedaa bicilmihi, cilmigiisaa loo jeeda. Saas aawoodee Ibnu Kasiir tafsiirkiisa aayadda suuratu Qaaf markuu fasirayo waa aayaddani wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli ilwariid, wuxuu odhanayaa muslimiintu markay ku ijmaaceen xuluulku inuu baatil yahay markay isku waafaqeen dabadeed, bimacnaa ilaahay khalqigiisa inuu ku dhex jiro meel walba joogo, inay taasi baatil taho waxaan jirin ay tahay markay isku waafaqeen dabadeed, aayadda tafsiirkeeda waxay ugu qaybsameen laba qowl. Qowl odhanaaya waxaa looga jeedaa malaa'igtayada uga dhow, iyo qowl odhanaaya waxaa looga jeedaa cilmiga yagaan ugu dhownahay ee ogaalkayga. Macnaa wuxuu soo naqliyey ijmaac, waxaan filayaa muslimiinta inuu odhanayo, waana dhici kartaa inuu culamada ka cabbiray waqti hore ay ugu dambaysan yihin, yidhaha culamadu markay ku ijmaaceen dabadeed ama muslimiintu markay ku ijmaaceen dabadeed, waxay isugu khilaafeen aayadda tafsiirkeeda laba qowl: in looga jeedo annaga uga dhow bicilmina bilcilmi, iyo annaga uga dhow bimalaa'ikatina, malaa'igteeda uga dhow. Labadaa qowl bay isugu khilaafeen. Marka xuluulku inuu baatil yahay dee Ahlu Sunna Waljamaaca waa ku ijmaacsan yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Oo ilaahay waa korreeyaa, khalqigiisa waa ka baxsan yaho, waa sarreeyaa. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli ilwariid, nusuusahan culuwiga inay nasakhday maaha, inay waxaweye tanaaqudtoo ka hor imanaysana maaha. Nusuustaasna waa nusuus muxkama, si nusuustaa waafaqaysaa loo fasiraya. Waayo Ahlu Sunna maxay sameeyaan? Yarudduuna almutashaabiha ila almuxkam, mutashaabiha waxay u celiyaan muxkamka, laakiin cagsiga ma sameeyaanoo mutashaabiha iskama qaataan. Waa yahay. Wa qawluhu tacaala wa huwa allahu fi alsamaawaati wa fi alardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Wa huwa Allah, Allahu waa almacbuudu alxaq, waa macbuudka xaqee la caabudo, fi samaawaati cirarka gudahooda laga caabudo, wa fi lardi dhulka gudihiisana laga caabudo. Almacbuudu alxaqu fiihima, Allah waxay la macno tahay almacbuudu alxaq, waa ka la caabude xaqa ah. Marka waxa weeye waa ka laga caabudo cirarkiiyo dhulkaba. Idan daatada ilaahay baa meel walba ku sugan. Aayadda daliil umaaha, daliil umaha.
Weji labaad culamada qaar waa u fasireen, waa in la yahay wahuwa allahu fi asamaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum, oo fi lardi la raaciyo xagga dambe oo yaclamu lagu tacalluq siiyo, macnuhu u dhacayo wayaclamu fi lardi sirakum wa jahrakum. Laakiin alwajhu alawal ajwad, wejiga fiicnaanshaha badani waa wejiga hore weeye oo laga tilmaamayo wa huwa allaahu, Allah waa almacbuudu alxaq, waa ka la caabudee xaqa ah, fi samaawaati cirarka gudahooda laga caabudo, wa fi lardi iyo dhulka gudihiisa laga caabudo. Yaclamu sirakum wa jahrakum, yaclamu Allah waa og yahay, sirakum waxaa siraysanaysaan oo qarsanaysaan, wa jahrakum iyo waxaa muujisanaysaan ba Allah waa og yahay. Wa qawluhu tacaala maa yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum. Maa yakuunu ma ahaado ma xasilo, min najwa alaaatin saddex faqood, ilaa huwa raabicuhum, Allah inuu ku afar yahay mooyaane. Wuxuu ku afar yahay bicilmihi, ogaalkiisa iyo cilmigiisa ayuu Ilaahay ugu afar yahay oo ku weheliyaa. Falaysa hada binaasikhin lihada, kani ma aha mid nasakhaaya lihaada madkuurkaa la soo sheegay, walaa haada diddu haada, kaa horena ma aha mid kan ku liddi'a ma aha, way iswaafaqayaanoo qur'aanku waa isrumaynaya buu ka tilmaamaya. Walow kaana min cindi hayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yacni qur'aanka in la iswaafajiyo oo macno markaa wax iswaafaqsan loo fahmo weeye, ee wuu isburinayaa, waa iska hor imanayaa, dee sax maaha. Waclam ana hadihi alaayaati laysa macnaha ana allaha araada alkawna bidaatih. Ogow ana hadihi alaayaati, in aayadahani laysa macnaha macnaheedu aanu ahayn ana allaha araada inuu Allah doonay alkawna bidaatihi, daat ahaantiisa inuu marka waxa weeye ku ahaanaayo mid waxa weeye meel walba ku sugan, oo fa yakuuna fii asfali alashyaa, oo dabeed marka uu ahaado ashyaada halka ugu hoosaysa inuu ku sugan yahay, wa yatanaqala fiiha liistifaaliha liintiqaaliha baa mala saxan oo asalka ku sugan, oo dabeed marka uu noqdo mid waxa weeye ashyaada halka ugu hoosaysa ku sugan, aw yatanaqala fiiha ama markaysaga uu u gedgadoomo liintiqaaliha, gedgadoonka ay gedgadoomayso, wax dhici kara maaha. Wayatabacada uu qaybsamo fiiha calaa aqdaariha, qadarrada ashyaadu ay leeyihiinna uu qaybsamo, bimacnaa yaraanshaha ay yaraadaan uu la yaraado, wayazuula canha uu ka zuulo, yacni cinda fanaa'iha markay baaba'do. Jalla wacaza can dalik, Allah waa ka koreeyaa, wacaza waana ka yacni markaa haalib yaho, waa ka weyn yahay can daalika markaa taas. Allah waa ka nasahan yahay wixii nuqsaan oo dhan. Ilaahayna hoosayn laguma sifeeyo, Ilaahay sarrayn baa lagu sifeeyaa. In la yidhahdo ashyaada daatooyinka ashyaada ayuu ku dhex sugan yahayna ma suuragal ahoo, meel walba waa joogaa lama odhan karo. Ilaahay wax walba waa og yahay, laakiin daatadiisa meel walba joogto, isagaa meel walba jooga sax maaha. Waayo waxay noqonaysaa inayn Allah la nasihin oo la ammaanin oo xumaanta laga dheerayn. Dee ashyaadii maxaa ka mid a? Waxaa ka mida waxa weeye meelo nijaasa ka mida, kudaafadaa ka mida, suuriyaa ka mida. Yacni waxa weeye Ilahay waa ku dhex jiraa ma dhici karto. Haddii ilahay meel walba waa joogaanaa, dee meelaha xunxuniba waa meel. Ilahayna najaaso inuu ku dhex jiro ama ku dhex sugan yahay, ama nijaasa ku dhacayso, ama suuliya ku dhex jiro, ama kudaafado ku dhex sugan yahay, ama caloolaha dameeraha ku jiro, yaa wax dhici kara maaha. Ilaahay waa ka nasahan yahay xumaanta, waa ka nasahan yahay. Ilahay waa korreeyaa. Khalqigana markaysaa meel kastay joogaanba waa og yahay waxaa ku sugan yihiin. Shay shay kama xijaabo, shay shay kama qariyo, shay shay ka qarinaya ma jiro. Ya marka in la yidhahdo amkinada meel walba waa ku sugan yahay ma dhici karto. Waayo mar kastoo makhluuq la abuuro waxaweye waa kordhaya ma aha, mar kastoo mid baaba'o wuu yaraanaya ma aha. Ya mar kastuu waxa weeye inuu intiqaalayo ashyaadii la intiqaalayo ma aha. Ilahay waa ka nasahan yahay waxaas. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wuxuu yidhi waqad nasaqa waa iisheen, bidalika taas bay ku iisheen, ay ilaa dalik bacdu ahli adalaal, kuwii baadida u saaxiibkaa qaarkood arrinkaa baadidaa bay u iisheen. Nasaca marka la yidhaahdo macnahaasay u siibmeenoo markayse marka ay qaateen. Nusakha marka kitaabkana waxaa ku sugnaa waqad iddacaa, marka waxay noqonaysaa waqad iddacaa bidalika bacdu ahli adalaal, sidaa waa sheegteen kuwii baadida u saaxiibka ahaa qaarkood ayaa sidaa sheegtay oo macnaha markaa sheegtay oo ku tegey. Waayahay, wuxuu yidhi fazacamuu ana allaha tacala fii kulli shayin binafsihi kaa'inan kama huwa fi alcarsh. Fazacamuu Waxay sheegteen ana Allaha tacaala inuu Allah fii kulli shayin shay kasta ku sugan yahay binafsihi daataantiisa ugu sugan yahay, kaa'inan kamaa huwa cala alcarshi, xaaluu markaa ahaaday kamaa huwa fi lcarshi, siduu carshiga ugu sugan yahay, bimacnaa cala alcarshi ugu sugan yahay ayuu shay walba ugu sugan yahay. Bacdi baasaa yidhi walaa farqa bayna dalika cindahum, ashyaadaana wax farqi uma dhexeeyo agtooda, oo sida cala alcarshi loo yidhi ayaa la odhanaya waa fii kulli shay, sida fi samaa'i loo yidhi baa la odhanaya fii kulli shay. Uma axaaluu fi nafyi bacda tahbiitin, uma axaaluu fi nafyi bacda tahbiiti ma yajuuzu calayhi fii qowlihim ma nafawhu. Nusakha qaar waxay qorayeen ajaabuu. Uma axaaluu waxay mustaxiil ka dhigeen fi nafyi, yacni markaa diidmada, bacda tahbiitin sugis dabadeed bay shay mustaxiila la yimaadeen, bacda tahbiiti maa yajuusu calayhi markay sugeen wixii u bannaanaa, fii qowlihim odhaahdooda ay ku sugeen, maa nafawhu waxay sugeen maa nafawhu shaygay nafyeen markii hore. Markii hore nafyigii waxay ka dhigeen mustaxiil weeye bay yidhahdeen markaa inuu saa noqdo, haddana waa sugeen. Lianna kula man yuhbitu shay'an, mid kastoo shay sugaya filmacnaa, macnahaan u sugaya, suma nafaahu bilqowli dabeedna odhahaan u nafiyaa oo u diidaa, lam yughni canhu nafyuhu bilisaani, kama deeqaayo waxba kama tarayo nafyuhu diidmadiisa bilisaani carabkiisa uu ku diiday. Waxtajuu bi hadihi alaayaati, waxay xujaysteen aayadahan ayay deliishadeen, ana Allaha tacala fii kulli shayin binafsihi kaa'inan, inuu Allah ku sugan yahay fii kulli shayin shay kasta ku sugan yahay binafsihi daatahaantiisa ugu sugan yahay, kaa'inan xaaluu yahay markaysaa mawjuudan mid jira uu yahay. Uma nafaw macnaa maa asbatuu, dabeedna waxay markaa diideenoo nafiyeen macnaa maa asbatuu kay sugeen macnihiis. Faqaaluu laa kashayi fi shay, waxay yidhahdeen shay shay ku dhex sugan lama mid aha. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa, wuxuu la ixtijaajayaa oo radinayaa oo doonayaa adila caqliya inuu ku radiyo baadidii marka ay sheegteen. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa inay tanaaqudayaan dadkan ahludalaalka ee baadida u saaxiibka ahi, oo marna wax ay sugayaan waxay sugeenna ay nafyinayaan. Marka hadalkoodii baa iska hor imanayo, marna waxay odhanayaan sidaa inuu noqdaa mustaxiil weeyo ma dhici karto, oo waa ka nafyinayaan. Marna waa sugayaanoo isbaat bay ula imanayaan. Shaygiina haddii marna la sugo marna la nafiyo, dee waxay noqonaysaa shay aan suuroobi karin. Ya waxay noqon kartaa dee waxa weeye tanaaqud, waa wax isburinaya oo iska hor imanaya wey, wax iswaafaqayo oo isku jiha keliya maaha. Shay keliya marka marna la sugo marna la nafiyo waa tanaaqud waadixa, waa tanaaqud cad, yacni waa yahay ma aha, isma qabato. Sheikhuna mawduucaas wuxuu doonayaa inuu markaa aad u radiyo ayuu doonayaa. Mawduuca kolley waa ku soo noqonayaa, wuu caddaynayaa sida markaa tanaaqudka ugu jiro hadalku isaga hor imanaayo. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal waxay doonayaan qolyahan ahludalaalka ah inay yidhaahdaan anu nusuustan qaarna waxay sheegayaan inuu Ilaahay korreeyo, carshiga ka korreeyo, qaarna waxay sheegayaan inuu markaa waxa xawlmariidka ka dhow yahay, waxay sheegayaan inuu khalqigoo dhan la wada mac yahay oo maciyada Ilaahay ay tahay caama ay tahay. Saas aawadeed labada nooc baa sugaynaa oo yacni waxa weeye waxay doonayaan inay yidhahdaan sidaa waa yahay mana aha, nafyiyo isbaat bay israacinayaan. Tanaaqud markaa cad, hadal iska hor imanaya ayuu markaa noqonaya. Xaquna waxay tahay in waxa weeye macaanida culammadu ay tilmaameen in lagu xambaaro oo nusuusta mutashaabihana ta muxkamkaa loo celiyo, nusuusta muxkamkaana sidiisa loo qaato, nusuusaha sheegaysa, adilada sheegaysa iyo aayaadka iyo axaadiista sheegaya inuu Allah korreeyo oo sarreeyo, carshigiisa ka korreeyo, waa adilo waadix oo cad oo fara badan, aad iyo aad u badan baa ku soo aroortay. Nusuusaha tashaabuhu ku sugan yahayna kama laazimayo macno sidaa ku liddi ah, macno ku lid ahi ka iman maayo. Oo inuu Ilaahay khalqigiisoo dhan la mac yahay waxaa loo jeedaa cilmigiisu kula mac yahay oo waa og yahay wax kastay samaynayaan iyo meel kastay ku sugan yihiin iyo wax kastay markaa si kastay yihiin ayuu Allah og yahay. Marka cilmigii Ilaahay waasica ahaa wax walba ogaa ayaa laga tilmaamaya. Marka ismana diidayso waa korreeyaa iyo Ilaahay wax walba waa og yahay, meel walba waxa ku sugan iyo waxa ka dhacayana waa ka warqabaa, wax ka qarsoonna ma jiraan, waxaanu ogaanayni ma jiro, horuu u sii ogaa, iminkuu og yahay, yacni cilmi ka nuqsaamaya iyo cilmi u kordhayaa toonna ma jiro. Marka adiladu iskama hor imanayso. Waxaa markaa la odhanayaa sida laynoo sheegay baa loo rumaynayaa.
Adiladaasina ma tanaaqudayso, iskama hor imanayso. Halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.